Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, sal alay wasalam. Awalan waxaan mahad celinayaa telefishin Goobjoog iyo shaqaalihiisa inta igala joogta. Annaga haddaan nahay Soomaali, runtii taariikho badan oo kala duwan lacagtanadu leedahay. Cid hadda isku hawsho aruurisana ma jirto. Laga yaabay inay jiraan dad waqti geliya, laakiin anigu ma ka warqabo. Marka taariikhaha kala duwan ee lacagta Soomaalida, hadda meesha waxaan ku haynaa lacag la isticmaalayay qarnigii 13aad ilaa qarnigii 17aad bilowgiisii, oo boqortooyooyinka u jiraan lacagay isticmaali jireena. Waxaa ka mid ah tan oo boqortooyadii adigu qarnigii 18aad bartamihiisii oo kale lacagtan Soomaaliya laga isticmaali jiray. Waa boqorradii reer Cumaan oo Siciid Barqash oo ugu caansan yahay, Suldaan Siciid Barqash. Lacagihii East African shilling oo xilligii Ingiriiska waddanka wada qabsay laga isticmaali jiray, ama qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida laga isticmaali jiray. Lacagii la odhan jiray Somali Pesa 1909kii, 1910kii, 11kii, oo Talyaanigu xilligii Talyaaniga la isticmaalay oo magaca Soomaalida ku yaallo. Waxaa ka mid ah lacagtii la oran jiray Somali Ruba oo hadda aan halkan shay ka hayo, afarta ruba ah, ma garanaysaa? Iyo lacagihii kale ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, lacagtii la oran jiray Somalo oo 1950kii, oo ka bilaabanaysa 1 shilin ilaa, maxaan ku yidhaahdaa, 1 senti inta ka dhexayda, oo shilinkeedii, nus shilinkeedii iyo kumigeedii iyo taanadeedii iyo sentigeedii intiiba aan wada helay. Waxaa jira lacag kale oo lacagtii 1960kii, 62dii, markii, maxaan ku yidhaahdaa, waddanka uu calanka qaatay. Ayadana waxaan hayaa oon helnay ilaa shilinkii ilaa taanadii intii ka dhexaysay. 67dii oo kale lacagtaas waxay leed shilin iyo kumi iyo taano. 84tii oo kale waxaa lasoo saaray nus shilinkan iyo shilinkan oo kale, ma garanaysaa? Marka waxaa jiray tan oo kale oo maaragtay 5 senti, 5 shilin aan idhaahdo, 5 shilin oo Soomaaliya bira hal shay ah. Lacagtan 70kii soo baxda waqti badan lama isticmaalinin, markiiba way joogsatay. Marka intaan ka ognahay lacagaha Soomaalida intaan wey, laakiin way ka taariikh fog tahay lacagta Soomaalidu intaan, way ka tiro badan tahay, way ka baaxad badan tahay. In la aruuriyo lasoo keenana waqti dheer bay qaadanaysaa. Anigu waxaan isleeyahay marka hore dee amni maba jiraba, lacagtii cid maamuli karta lama arka haddii lasoo daabaco. Waxaan ogsoonahay lacagtii dowladda Maxamed Siyaad Barre ka tagtay oo kunkii shilin iyo shantii boqola markii lacagii ka yaraa istaageen oo 100ka shilin u weynaa. Haddaan eeba kuu diidin, lacagtaas markii istaagtay kunkii shantii boqolaa soo haray. Markii burburkii muddo laga joogay, 96dii, waxaa bilowday in lacag lasoo samaysto. Ilaa hadda lacag faalsaa la sameeyo gobollada waqooyi bari oo kale ama maamulka Puntland waxaa loo yaqaan oo kale. Dolarkii wuxuu ka marayaa 4 milyan qadaadiic boqolkii dollar, waxaana gaarsiiyey lacagaha faalsaa lasoo daabacayo. Marka haddii maanta lacag cusub lasoo daabaco, yaa gaarsii kara waddankii? Ma laga ilaali karaa faalis in lasoo sameeyo? Bankiga dhexe ee dhaqaalaha waddanka maamuli karaa, lacagaha kala maxakamay karaa? Waxaasoo dhan hortaagan. Marka waxaan isleeyahay xilligan xilli ku munaasiba lacag in lasoo saaro ma ahan baan isleeyahay caqligeyga aniga. Heeskii ninkii la jiray Maki Xaaji Banaadir oo ahaa "Beesada kuna weyn kuna u yar", waa dhab. Waatan lacagtii shilin Soomaaliga ahayd markii laga rabatay birta ahayd, shantii boqol oo 89kii ahayd, 100kii shilin kii caasiga ahaa oo dambe oo lasoo sameeyey, 50kii shilin oo 83dii ugu horreysay soo saaristiisa, 20kii shilin, 10kii shilin oo isla 10kii, shantii shilin. Dhammaan lacagta Soomaalida furuucdaanay lahayd. Hal shay oo maanta shaqaynana ma jiro, laakiin waa taariikh annagu aan leenahay oo aan saasan usoo aruuriyey. Marka waa suushay hadda midaan helitaankiiya wuxuu yahay ciriiri, oo in lasoo helo lacagtan ayaa shay aad u adagoo macduura ah. Marka waxaan isleeyahay ama waa suushi ama waa suuli rabtaa la odhan karaa lacagta shilin Soomaaliga. Waxaan odhan lahaa Soomaalida ummad walba taariikhi bay leedahay. Taariikhdeeda iyadaa aruursata ummad walbaaba. Haddii aysan iyadoo aruursanayna, waxaan isleeyahay wax xala oo ugu maqan oo kale ama oo cid kale ugu maqano ma jirto, ama xal u heli mayso. Anu waxaan hayaa lacag la isticmaali jiray qarnigii 13aad ee taariikhda milaadiga oo shilin Soomaaliya ama lacagtii boqortooyada Ajuuraana. Waxaan hayaa 1901dii, 1882dii, ma garanaysaa, 1950kii. Tusaale, lacagaha adduunka o dhan waan aruuriyaa. Taariikhda lacagaha Itoobiya, lacagta ugu taariikh fogan hayo waa 1930kii. Way jiraan Itoobiya lacag ka fog lahayd lacagahaas, laakiin anugu ma hayo. Annaga marka jiritaankanaga markii la eego Soomaalinimo, waxaa laga akhrisan karaa hadda lacagtan aan hayo iyo taariikh kaloo kasii duwan. Dad marka laga yaabo inay naga taariikh liitaan ama naga taariikh hooseeyaan ayaa doonaya magacooda inay kaanaga soo hoosgeliyaan.
Oy kaanaga kooda hoos geliyaan. Marka anigu waxaan baaq ugu diri lahaa ummadda Soomaaliyeed in ay taariikhdeeda aruurdo, dhibka iyo khilaafaadka iyo maslaxadda wixiisa noogu jirin laga wada jeesto, ee dhinaca wanaagga loo wada dhaqaaqo. Qofkii aan dalkay dadka wax tari karino inuusan wax u dhibin keliya uu ku fakero si loo gaaro horumar waara.